Maxamuud Xaashi arrintaa apologies ka soo bixin. Halkaa xusbiga waxba la iska weydiinayaa.
Waayahay.
Waa inuu gudbiga xusbiga uu ahaa. Odaygaa dheerna Samaroon u caaya mayno, laakiin Maakhirtu dee Maakhir wax jira maaha. Anigu wax Maakhir la yaado ma aqoonsanay oo meel ka jira.
Waaya, Khaatimana?
Jibraaciil iyo anagu isma soo gaadhno. Waxaa la yidhi nin kale wasaqaa feeda kaciya saarada ceebeeda sugi waayo, maantina qoryo waa seedho ku tumi. Warba annaga iyo Jibraaciil waxaa isu kaya keenay waa la yaabay. Annaga reerkayga waa la yaqaanaa, waa reerkaa degan oo ballaaran oo Somaliland dega oo Puntland dega oo Majeerteena Suwaqroona oo la yaqaan.
Garaadada gobolka Sool, bal idinka madax dhaqameed ahaan ma idinla soo xidhiidheen oo ma idin soo bandhigay inaad kula biirtaan Khaatimo?
Arrintaas waxaan leeyahay, ugu horreyn horta xusbiga muxuu hayay kaah damage bay ku tahay. Maxamuud Xaasho hadalka ugu dambeeyena ma aanu sixin. Halkaa xusbiga kaah waxbaan iska weydiinanaa isaga.
Kulanti waan wanaagsan saaxiibayaal, waa Sahan TV. Aniguna waxaan Sharmaarka Cumar. Boqor Siciid Cagaajo oo kamid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag baa nala jooga, la soo booqday. Bal boqor, soo dhawow. Waa sida xaaladda u dambeysay ee gobolkii Sanaag ee aad ka timid?
Ha, aad baan kusoo dhaweynayaa adiga iyo telefishinka Sahan iyo weriye Sharmaarkaba. Gobolka Sanaag xaaladiisu aad bay u fiican tahay, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Xaaladeedu adir waa nabadgelyo, aad bay xaaladdu u wanaagsan tahay, walow dadkii magaalada ka qaxay badankoodii aanay soo noqon, siiba dadkii beelaha Harti ee magaalada ka maqnaa aanay weli waxa weeye dadkii maatadaha magaalada lagu soo celin, walow haddeer waxa weeye safgarad ee xaaladdu ku dhowdhowdahay iyo nabadgelya lagu soo dabaalo oo xukuumaddu ka shaqaynayso. Laakiin labada dhinac baa dadkii magaalada ka qaxay, magaalada markii dagaalku ka dhacay labada dhinac magaalada way ka qaxeen. Dad badan baa jira oo ama sida Hargeysa ama Burco ama gobolada kale ee Somaliland sida Boorame iyo gobolada Puntland baa dad baa ku maqan maata ah oo gobol ka qaxay, oo la odhan karo ama dayar bay ahaayeen ama way soo noqon kari waayeen ama xaalado duruufeed baa sababay inay soo noqon kari waayaan. Arrimahaas unba iska jirjira, laakiin guud ahaan gobolku sida kale waa nabadgelyo. Wax hadda taagtaagan xaaladina ma jiraan.
Waayahay, bal dhowaan ciidamo hubaysan baa soo galay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maamulkii gobolka ka saaray, maalmo kadibna waxaa ka qaxay dadkii shacabka ahaa. Bal xaaladda qudheedu barti ku dambeysay, ma soo noqdeen dadkii shacabka ahaa ee ka qaxay magaaladu?
Wallaahi dadkii dee waxa weeye magaalada dadku laba qaybood bay ahaayeen, oo waxa weeye qaybina waxay u qaxday dee xagga bariga, qaybina xagga galbeedka u qaxday iyo meelaha magaalada ku dhow dhow. Waxaa la odhan karaa dadkii magaalada meelaha ku dhow dhow u qaxay iyo dadkii galbeedka qayb baa soo noqotay, laakiin qaybihii bariga iyo xaggaas u qaxay weli ma aanay soo noqon. Haddun baa la rajeynaya in hawshooda waxa weeye nabad lagu soo dabaalo. Kolley wadahadal baa ka horeeyaan malaynaya iyo arrimo hadda gogol la dhigay oo hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu gogol hadda dhigeen. Gogoshaa wixii ka dambeeyuun baa la rajeynaya dadku inay soo noqdaan. Safaradna waa rajeynaynaa iyo arrimaha inay khayr ku dhamaadaan.
Waayahay, warar baa sheegaya dhaqdhaqaaq ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya in ay midoobayaan maamulo lagu magacaabo Maakhir iyo Khaatumo, kuwaasoo xataa rajeynaya inay duulaan kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo. Bal arrintaasi ma la socotaa? Haddaad la socotidna, sidee kula muuqataa?
Wallaahi niyow, dee Khaatumo waynu maqlaynay, waynu warkeeda waynu haynay iyada Khaatumo. Awalba Xamar baa dee iyadu waxa weeye ay ku xidhnayd. Haddeer hogaamiyihii Firdhiye waad arkaysay oo waxa weeye madashii wadatashiga oo iyadoo aan loo dhamayn isagoo uu fadhiyey, oo laleeyahay wuxuu ku matalayaa beesha Daarood. Arrimahaas oo dhan waxyaala Xamar laga karkarinayo laga wado Xasan Sheekh oo haddeer daalaadhac ah oo siduu doorashada Xamar u boobi lahaa ama uu kororsan lahaa deediyaya uu macnaha miciin bidayo weeye. Laakiin Maakhirtu dee Maakhir wax jira maaha. Anigu wax Maakhir la yaado ma aqoonsanay oo meel ka jira.
Way, Khaatimana?
Khaatimo waa maamulkaas Sool Bari jooga oo Lascaanood haysta, oo haddeer federaalku le waanu ixtiraafnay, laakiin aniga dhankayga ma aqoonsan anigu. Laakiin iyagu dhaqdhaqaaq maamul bayba sameeyeen oo waa dagaalameen oo waxbay dhisteen oo waxbay hagaajisteen, magaraysa, oo wax Khaatumo la yaado dee way shaqaynaysaa, waynu aragnaa Xamar bay ka shaqaysaa, ama hoggaan ha yeelato ama meel ha fadhiisato, waa wax iyadu muuqan karaa Khaatumadu. Laakiinse wax Maakhir la yidhaahdo oo jira anigu ma aqoonsanin, mana jiraan.
Waayahay.
Iskumana biiri karaan saan aaminsanahay wax Maakhir la yidhahdo, wax Khaatumo la yidhaahdo.
Way, bal adigu qulaadu madax dhaqameedka waxaad ka mid tahay beelahan midoobaya.
Beeshan aad kasoo jeedo madax dhaqameed kale u tahay, iyadu ma jirtaa bal saami ka maqan oo ay kula midoobi karto kuwa?
Maya, waxma midoobi karo, waxna ma dhex mari karaan. Puntlandna waa degnaa, Somalilandna waanu degnaa. Haddaanu saami aan cid kaloo qaybsanayno, dee maamuladaas aan ku qaybsanayna. Reerahay degan yihiin dee caadiga jira. Laakiin anagu maamul saddexaad deer aan haddii saami qaybsi ka doonanaya waan meel ku ogahay ma jiro.
Way, haddii ay idin soo bandhigaan garaadada bariga gobolka Sool, bal inaad reer ahaan, maadaama isku dhow yihiin, aad kula midoodaan oo bal aad wax la qabsataan, maxaad kaga jawaabaysaan?
May, waba soo bandhigeen dhowr jeer, laakiinse anigu arrintan waxaan arkaa arrin conflict iyo dhibaato in dadka laga dhex abuuro iyo mushkilada soo kordhaya baan u arkaa anigu hadeer. Laakiin uma arko wax xal ah iyo hadeer cid ay wax siin karaan oo iyaga laftooda ay wax u hayaan inay hadeer jirto.
Yaa bal yaa idin yimid oo arrinta idin soo bandhigay, yaa ka mid ah?
Way jirtaa dhowr jeer oo dad siyaasiyiin oo reerka ka tirsan, aniga reerkayga ka tirsan, ay dad kale xidhiir lala sameeyeen, laakiin anigu madax dhaqameed ahaan arrintaas maanaan aqbalin, magaranaysa.
Sax way.
Waxaan arkay dhibaatada ummadda laga dhex sameynaya inay tahay ama conflict ama in ay tahay macnaha dee nin aan isagiiba hadeer waxba istari karin inuu adigu keeda waxaan ku tarayaa, wax suuragala maaha, hadda ma qaadan karaysid.
Marka waxaad leedahay Khaatumo iyadaan waxba istari karine.
Taas kuma filla iyada lafteedu, maxaa hadda cid kale ay dee ku kordhin kartaa? Qof markuu soo isku filaado ayuu isna cid kalena odhan karaa waxbaan tari karaa.
Garaadada gobolka Sool bal idinka madax dhaqameed ahaan ma idinla soo xidhiidheen oo ma idin soo bandhigeen inaad kula biirtaan Khaatumo?
May, annaga wax wada xidhiidha manaan lihin, anagu manaana samayn wax xidhiidha.
Sax.
Wakaa.
Haddii ay idin soo bandhigaan ka waran?
Maya, ma lama soo bandhigi karaaba.
Way.
Sababtoo ah dee wax naga dhexeeya oo dal ah ama waxa weeye dee ma jiraan.
Way.
Iyo sabab ay nagu soo bandhigi karaaba.
Bal way, maxaa tahay fariintaad u diraysid bal labada reer ee ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee deegaan ahaan aad isu dhowdihiin?
Wallahi waxaan leeyahay wax kasta oo dhacay ha lagu dhameeyo xal, nabadda ha lagu soo dabaalo. Arrin kastana waxa weeye oo kale dhacdana nabadun bay ku dambaysaa. Haddii iminka dagaala dhacaan iyo haddii wax kale ay yimaadaanba, nabadun bay ku dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay marka nabadda mar walba ha lagu dadaalo, wax dambena ayay dhicin baan leeyahay insha Allah.
Way, ma ugu baaqaysaa bal inay kusoo noqdaan nidaamkii iyo maamulkii iyo xukuumaddii iyo dalkii Somaliland ay ka tirsanaayeen oo ay bal waxaan kale kasoo noqdaan?
Waa saas weeye, dadku waxa weeye dad ehela oo walaala ah, mana kala maarmayaan, degaanna ka dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay kulleba waxa weeye in Ceergaabo la isku yimaada muhiim bay noqonaysaa, laguna kala maqnaan maayo. Ceergaabada systemka Somaliland baa hadda ka taliya, isagunba waxay noqonaysaa dee in dadku waxa weeye sidii hore isula qaateen ay ugu heshiiyeen waqtigii hore in kii uun wax weye la xoojiyo oo lagu heshiiyo, si fiican wax lagu qaybsado oo dadku saamigoodii ay tabanayeen iyo waxay ka cabanayeen ay ka hadlaan. Ceergaabana waxaan leeyahay dee saami qaybsi dhaba in lagu sameeyo oo dadka cid walba la qanciyaa waa muhiim.
Way, bal madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xukuumad buu soo dhisay, weli inkastoo barmaqan yihiin. Bal ka beesha Gahil ahaan, ka Sanaag ahaan, kii ka Ceerigaabo ahaanba, bal maxaad ka fahanteen? Mase yeesheen saami qaybsigii qaybtiini?
Wallaahi maya, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha ballanqaadyo uu sameeyey iyo kule dad siyaasiyiin oo la xidhiidhay oo siifiyadooda ayaana way jiraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye iyay ka hoos bixin. Waxa weeye waxa Ceergaabo dhibaatada hore ka dhaliyey ama dadku ay ka hadlayeen ba waxay saami qaybsi. Dee saamigoodii reerku ka heleen baan leeyahay, maadaamay nabadgelyadii iyo degaankii iyo mid walba ay kasoo shaqeeyeen oo aanu waqtiyadii hore kaga habsaanay aanu nabadgelyada deegaanka ka shaqeyno arrintaas. Haddana waxaan leeyahay tii saami qaybsigana waxaan leenahay dee wareegtooyin badan baa hadhaye, reerku wax u qalma iyo waxay xaq u lahaayeen iska dhex arkeen baanu leenahay. Madaxweynaha waajibkaas isagu saaran yahay, kullu culays badan baa saaran oo waxa weeye anigu cudur daaraynay oo aanu lahayn marada wareegtooyinkii hore dee muxuu ahaye aad iska weydeen, kuwa dambe aad iska waayeen baanu aaminsannahay. Waana sugaynaa, wuu fadhinaa Hargeysaan baadar u fadhinaa, ku sugaynaa.
Way, bal ma jiraan boosas muhiim gaara oo muhiim ood ka codsan lahayd madaxweynaha Somaliland oo harsan inuu idin magacaabo?
Maya wallahi haddaan wax boos oo haddeer aan oranaya kaa magacaabo waan ku amrayaa ma jirto madaxweynaha, laakiin dee waa nin weyno, wuu garanaya waxaan u qalanno iyo waxaan nahay, wuu garan fahmaya. Taa isagaan u deynaynaa.
Waayahay, bal ugu dambeyntii bulshada ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan bulshadaad madax dhaqameedka u tahay iyo kuwa Ceerigaaba, maxay tahay fariinta guud aad u dirsaa?
Wallahi fariinta guud aan u dirayaa waxaa weeye nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Iyo midnimada, iskuduubnida iyo walaaltinimada iyo dadka ehelnimada inay xoojiyaan baan waxaweye kula talinayaa. Gobolkoodana ay ilaashadaan, horumarkiisana ay ka shaqeeyaan. Cid walba halka ay ku nooshahay unba waxa weeye huran, macnaha inay horumar iyo ku hesho iyo nabad iyo xasilooni iyo barwaaqaalkeeda inay ku gaadho. Marka intaas iyo dadku inay xoojiyaan baan kula talinayaa. Sidoo kale waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, wariyey, maanta maalin dhaweyd waxaa jirtay meher xaflad lagu qabtay Hargeysa. Awalan horta qoladaas wiilka iyo gabadhaas mehersaday waxaan u dirayaa iyaga tahniyad. Waxaan leeyahay wada hambalyeynayaa meherkiina, waan ku faraxsannahay. Laakiin waxaa jirtay meherka maalin dhaweyto ninbaa hadal laga yidhi halka aan munaasib ahayn, oday dheer oo la yidhi waxa weeye xusbiga Kahba wuxuu yahay gudoomiye ku-xigeen. Odaygaas marka arrin lafjab ku ah reerka iyaga oo aan munaasib ahayn oo meesha wuxuu ku keenan aanan garanayn, anigu magaranaysa, maadaama wiilkii gabadhuba annaga midna aanu ahayn, inuu taariikhda iyada si khaldan uga sheekeeyo. Halkaas wuxuu ka yidhi, muxuu ahayey, reerkaasi marba meel bay noqdaan. Ninka aniga qabiilkiis waxa lagu sheegay Jibraaciil, Jibraaciil loo yahay. Jibraaciil iyo anagu isma soo gaadhno. Waxaa la yidhi nin kale wasaqaa feeda kaciya saarada ceebeeda sugi waayo, maantana qoryo waa sidha ku tumi. Barba annaga iyo Jibraaciil waxaa sukaya keenay, waa la yaabay. Annaga reerkayga waa la yaqaanaa, waa reerkaa degan oo ballaaran oo Somaliland dega oo Puntland dega oo Majeerteena Suwaqroona oo la yaqaan. Qabaa'ilka aanu dhalay waa la yaqaanaa, isaga qabiilo badan baanu dhalay. Gubaroon baa la yihahdaa, Baga Helaa la yihahdaa, waa nagu faanaan oo ciddaan dhalay iyadaaba sheegata caddaysa inaan anagu dhalay oo gabdhaha iyagu gaar bay ka ahaayeen gabdhaha kale. Bagubaroon baad maqlaysaa, Baga Helaad maqlaysaa, ba Abroolaad maqlaysaa, oo wax badanoo beelo badanoo ballaarhana oo lagu faano. Ninkaas bal wuxuu halkaas arrintaas macnaha ku keenay ma garanayo. Arrintaas waxaan leeyahay ugu horreyn horta xusbiga muxuu hayay Kaah damage bay ku tahay in gudoomiye ku-xigeenka ninkii uu ahaa uu halkaa qabiil ka soo caayo. Maxamuud Xaasho hadalka ugu dambeeyena ma aanu sixin. Halkaa xusbiga Kaah waxbaanu iska weydiinanaa isaga. Waan oran kara doorashadii hore waaba soo hagaajinay. Muxuu ahay, xilligu ururka ka baxay xusbiga noqonayay. Waxaan leeyahay halkaas reesnaga waxba dib isaga weydiinayaan kaa waxba dib isaga weydiinayaa. Haddii aana borojis arrintaa xusbiga ka soo bixin, Maxamuud Xaashi haddaan arrintaa borojis ka soo bixin, halkaa xusbiga waxba la iska weydiinayaa.
Waayahay.
Waa inuu gudoomiyaha xusbiga uu ahaa. Odaygaa dheerna Samaroon u caaya mayno oo baysh Samaroon u caaya mayno. Haddaan soo wareysanay waxay noo sheegeen inuu Jibraaciil yahay. Jibraaciilku cid ay dhaleenba lama hayo macnaha, oo maanta sida anagu aan dadka taariikhdeeda uga sheekeyn lahaa reer hebel ba dhaleen. Teeda kale odayga waxaan leeyahay waxba arrinkan anigu ka aflagaadeen maayo, isim baan horta kama aflagaadeeyo, laakiin waxaan leeyahay bal iswaafaji. Muuse Ismaaciil baa dhalay iyo waa galaan, adigu iswaafaji. Muuse Ismaaciil iyagaa dhalay oo beeshiga Helaa dhashay iyo waa galaan, bal adigu labadaas soo waafaji baan leeyahay. Haddaad dadka maagayso wax isku hagaagsan oo laga qaateen baa lagu maagaa, laakiin adigoo hadalka oqoon oo waxba isku hagaajin karin inaad cid iska weerarto macnaha wax munaasiba maaha. Annagoo qabiilkaagan hadda kuu caaya mayno oo Jibraaciil kuu caaya mayno, iyagoo aanu haddeer wax badan ka sheegi karro aan ognahay oo naloo sheegay, haddana aanay afkayga haddeer ahayn oo halkaas qabiilku wuxuu doonaa ahaaday meeshu doonaa ha galee inaan wax ka sheegno aanay ahayn. Laakiin waxaan leeyahay Cabdullaahi Dheere, arrintaas waxa weeye waa arrin macnaha ceeb aad gashay ah. Teeda kale waxaan la yaabanahay nimanka waaweyn ee Muuse Ismaaciil ee aanu dhalay ee hooyadooda caayiyey qoslaya halkaa fadhiyey. Iyagana waxaan leeyahay innagoo Ceergaabana ku wada hadlaynaa, halka Hargeysa wax xisaabtami mayno. Marka arrinkaasi waxa weeye de arrin wuxuu ahaa Dadku la yaabeen, waa lala yaabay macnaha ama waa lagu qoslay.
Lafjaba.
Isna ku fogaan maayo, intaas isna kusoo gabagabeynayaa. Billahi tawfiiq.
Waayahay saaxiib, intaas waxaa nooga wareysi gaara oo xarunta telefishinka guud ee Sahan TV magaalada Hargeysa kula yeelanay Boqor Siciid Cagaajo oo kamid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag. Boqor, waa mahadsantahay.